Waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aad iyo aad runtii u adag. Waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal ayaa marba marka ka dambaysa xaalkeeda si weyn looga dayrinaya. Abaarta ayaa noqotay mid 4 sano jirsatay, islamarkaasina dadka xoolo dhaqatada ee gobolka Awdal ay kaga dhammaadeen xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeen. Wararka uu telefishinka Somali Channel uu helaya ayaa sheegaya in abaarta xun ee ka jirta gobolka Awdal ay afar qof oo kale ay u dhinteen gaajo iyo haraad soo food saaray, iyadoo dhimashada dadka ilaa hadda inta la ogyahay ay marayso 11 qof, sida uu noo xaqiijiyay weriye madax bannaan oo ku sugan deegaankaasi Xariirada. Dhowaan ayay ahayd markuu TV-ga Somali Channel uu howlo shaqo ku gaadhay deegaanada ay abaarta baahsan ay ka jirto, ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen dhibaatada halkaasi taalla, iyadoo muuqaalada dadkaasi ay aada uga muuqato daranyada iyo diifta ay ku reebtay gaajada ay la wehel ka noqdeen.
Waxa weeye hooyo, waa lana soo kaxeeyey, waa tabaaduna soo qaaday, baabuurku meeshana dhigay. 13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaa nahay hooyo, ma soo qureecan. Halkaa waa naga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa nagaa sidii u fadhina.
Hooyo, xageed ka timaadeen?
Kolkii hore hooyo, dadkii Itoobiya ka yimid baan ahay. Iminkana waxaa lanaga soo qaaday hooyo, waxaa iminka cara laga cara wareen buu ayuu raggu naga soo qaa. Halkaa baan ku godoonnay, uu dadna nagaga dhintay oo halkaasaan fadhinay.
Ma dad imsaan iga dhintay markaa?
Ruux dumaraa naga dhimatay.
Oo nila socoto?
Haa, nala socotay oo haa, dadka yaga ahayd oo nala socotaan halkii ku aasnay.
Xaaladda ku kala hallawnay.
Haye.
Dunyadii iyo dadkiiba waan laanahay weli in badan, in badanna waan haysannaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Bal xaaladiina ka warana, halkeed ka timaadeen?
Wax noo dhaqaaqaba waan weynay.
Xoolo maxaad wadateen?
Xoolo ma wadanno. Xoolo ma wadanno.
Waan gartay.
Wax nool iyo wax kala xoolo ma jiraan, dadun baa noo nool.
Dadun baan intaad soo socotay wax maydi ka dhinteen?
Ma dad way naga dhinteen.
Iyad wayba tagtay. Muur wixii lagu sidanayey waa wax dhintay iyo wax la tukubinayo. Kolkaa dadkii sidii au ahaa haraad iyo hunguri yaa dee uu u dhintay. Dhulkii waa ban, geed iyo daw la raaca ma leh. Ummaddii ma wala garanayso. Ninkii garanayay dee meel dix buu ku tukubay, kii anan garanaynin bankii buu jiifsaday. Kolkaa bankaa afar baa ku dhimatay. Afartaay waxay ku dhimatay Jiri iyo Giriyaad intii ka dhaxaysa. Bankii caddaa iyay ku dhimatay, haraad bay u dhimatay, waxay u dhimatay.
Iyo Xuseynta ka dhaxaysay ku qurbaxday afartaa qof. Afartaa qof, saddex qof markay ay dhabida gashay, ay meel ay dhaqaaq way dhagaajo hunguri dhaqaaq way kii soo raaca tagayna ka ku soo socday buu ku dulbaxay.
Afar qof baan haynaa oon indhahayaga ku dul joogno. Dee kolka ta kale labaad, meel alla meel aan annagu hadda deed gaari karaynayna ma jiro. Dawladda aan dhex joogno iyada oo noo soo gurmata oo na daadguraysa ama gacanta nagu qabata maahina, nolol kale oon iminka hadda deed xagga Ilaahay, Ilaahayna nolol baan ka shinsanaynaa.
Wasiirada ugu jira xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee matala shacabka gobolka Awdal ayaa ilaa hadda si weyn uga qayb qaadeen abaarta baahsan ee ku dhufatay shacabka iyagu ay matalaan codkooga ay ku hadlaan, iyagoona si weyn laisku weydiinayo halka uu ku dambeeyeen xildhibaanadaasi wasiiradaasi matalayay shacabka gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkan maraysa meel adag, iyagoona dadkaasi ay abaartu ku habsatay ay xaaladooda nololeed si weyn looga dayrinayo. Ayaa haddana waxaa laga warsugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.